Caaradeena way gaadheen ay tahay ayaa maanta waxay inantani ku siqaday inay kelmadii Muuse loo soo jiido iyo reer ahaan loo soo xidho, oo inanta la yidhaahdo Muuse qodobkan ka soo jeedaa, beeshii hebelaayo way ka soo jeedaa, kicin iyaga laysku celiyo iyo qodobka keliya ee meesha taagan Ciidagale iyo in laysku cambaareeyo Habar Awal aysan ka gaarsantii. Cawaaqib xumay dhalinaysaa taasiyo to aan laga mahadin ayay dhalaysaa. Iyo waxa weeye
Odow, in adeerkaa baa ka shaqeeya wasiirka maaliyadda oo lacagta ku bixiya.
Ukaadi, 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 igala ukaadi, igala ukaadi. Eeg, ha ka shaqeyn. Ku soco.
Inaadan macaan, waxa weeye ninka
Waar Guuleed waa nin Ciidagala ee sug.
Inaadan dee dadku si kale wax u fahansay. Ninka wasiirka ee qalinka hadalkaagi markii ugu horreysay waxaad si qurux badan u tiri niyow qalinka madaxweynaha ninka ku shaqeeya waa dee nin madaxweynuhu eri karayo, amarka madaxweynuhu ku shaqeeya. Ciddu doonaanu ma ataagayo, Khadar looga ma ataagayo. Wasiir maaliyadeed iyo wasiir iyo janan ciidan waxay ku shaqeeyaan awaamirta, laakiin xaq buu leeyahy jananka ciidanku inuu ka hor istaago oo xukuumaddii aan shalay ka tirsanaa Dabagala 100 jeer buu ka hor istaagay madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa golaha wasiiro la fadhiya hablaha amniga. Dee wuu diidi karayo, xaq buu lahaa jananku, wuxuu xaq ugu leeyahay dee isagaa mas-uuliyadda saarantay, mas-uuliyadda shacabku intuu hortegayo isagay saarantay. Laakiin maanta dhibaatada taagani Dabagala dee wuxuu awood u lahaa uu qarankan ugu shaqaynayo ugu dhaartay inuu awooddiisa ku shaqaynayo on cidi ku tooshalgaraynin awooddiisa. Laakiin jananka maanta joogaa dee waa la marsanayaa isagoon ogeyn baaba dee kiiska dhacaya. Kiisaska marjaca marka madaxweynaha laysku soo noqdo iyo golihii wasiirada laysku soo noqdo iyo xawlihii amniga laysku soo noqdo, wasiirka arrimuhu gudoonkuna kama jawaabi karayo adeeroy, wasiirka arrimaha dibadduna kama jawaabi karayo. Marjaca loo noqonayaa waa madaxweynaha Soomaaliya. Kiiskan hor yimaada inuu ka hadlaade dee madaxweynihii baa ogsoonba waxaan ama lacagaa ku bixiyo ama wasiiradiisu ha u shaqeeyaan ama ha lagu yidhaahdo waa sidan. Waa dowladnimadii meeshii ugu sarreysay ee la taabayay doo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed
Jaamac Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush.
Jaamac Gaabuush waa shaksi dowladeed. Kheyrnimaad u ataagaysaa Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush dee amar male. Amarkan haddii uu yidhaha madaxweynuhu qarankaygaa ku dumaya, adeer dee isagaa joojinaya. Jaamac Gaabuush yaa magacaabay? Isagaa magacaabay. Waa inay qalinka madaxweynaha iyo cabsida dowladnimadu kala sarrayn taqaanaa. Sidii adeerkaa madaxweyne Muuse loo lahaa, madaxweyne Muuse waa handaraab, wasaaradihii buu ku xidhay kamarado, wuxuu dhadgarayaa wasiirkii. Sidaasoo kale loo baahay inuu madaxweynuhu ka shaqayn karayo, uu wasiirku yeedhin karayo maanta wixii wiiga dhacay Arbacada markuu golaha wasiirada fadhiyo, taliyaha ciidanku amniga yeedhin karayo. Wasiirka arrimaha guduhu muxuu yeedhin karaya? Ii sheeg wasiirka arrimaha guduhu Cabdiraxmaan.
Walaal, aan ku warramo. Musabix nin wuxuu ahaa dee soodii garanaya Muuse wuxuu ahaa nin dee in
Dee Muuse aayad Qur'aan ma hayn, institutionkii buu ka shaqaysiiyey.
Dee institution ka shaqeeya, wax kasta isagay ku dhammaanayeen.
Muuse Cabdilaahi baa ka aqoon badan Ciraa, ka aqoon badan Muuse iyo Ciraaga dowladnimo iyo diblomaasina Ciraa kaga aqoon badan, laakiin nin waliba siduu isku dabray u leedahay.
Ha, Muuse dowladnimada wuxuu yaqaanay, sharciguu yaqaano, wax kasta isagay ku noqonayeen.
Waa nin Askariyuu ahaa Muuse, nin askariyo askarnimadiisii aqoontiisuna aada ugu fogeyn dowladnimada ahayd. Laakiin Muuse kelmad baan kaa qaadanayaa, Muuse lexjeclu dalku u lahaa taa waan kula qaadanayaa, waa runtaa markaad leedahay Muuse ha ka meeraysa hadalkaa ka siraysan. Muuse qarankan ilmaha u dhalay uu ka jeclaa.
Waa nin kale dee horta Guuleed isagu dowladda Musabixu ka tirsanaa, nin kulmiyaabuu ahaa, nin dowlad yaqaana weeye. Wuxuu idiin sharaxayaana waa arrimo dowladnimada iyo sharciga. Marka Shiinow, dhegeyso, ku soco.
Shiinow, inaadeer haddii aan ku leeyahay anigu inaadeerkay inaa Gaabuushiye, inaadeerkay Khadar Looga iyo inaadeerkay Cabdiraxmaan Ciraan dufaacaya, horta nidaam dowladeed iyo qarankaan anigu dufaacayayo. Markuu isagu saxsan yahayna nin baa wuxuu yidhi, ninkaa Dangarad baa wuxuu yidhi, niyow ictiraaf markii la keenay waa lagu qasban yahoo Muusoo jiray oo shalay ka degay. Wuxuu yidhi kabala'aan baan ku imid anoo beertayda jooga. Niyow haddaba waxa qaranka ceeb ku ah hadalkaan soo jara ee qaranka waxa ku ceeba Dhiibaanow inaadeen masallahana kamay dhicin. Markii aanu dowladda ahayneed buurta saarnaydeen, annaga waxaa noogu darnaa ina Rooda laydhaa. Runtaan kuu sheegaya, caawa bartaa laga duubo inantaasi inay Ciidagala tahay, inay Habriirista baa qaadna. Iminkana waxay ku jirtaa ururka Kah, xisbiga Kah bay ku jirtaa, ururka Kah ayaan odhanay, xisbiga Kah bay ku jirtaa. Weliba waxaan filaya inantaasi inay Ciidagala tahay. Inantaasaa ugu cay badnayd.
Laamaha amnigu mar quraatan waaran umay diran, hala soo qabta may odhan. Khaladaad badan oo ciidanka ka yimid waa jiraayo, dee la samayn karayo, laakiin ninkan xukuumadda joogay dee guudaynta wuu nabca. Waxaa isku fahmi lahaaday ninkii shalay ka tegay xukuumaddan, isaga waxba looma yeedhin jirin. Shayga la yidhaha Liibaan hadduu wuu ku caaya, aniga kuu sheegaydi Liibaan hay caaye daaya buu odhan jiray. Meelaha memberka ma ku saarayo qodobada aniga kay ammaanaan ugu nacay buu odhan jiray. Way saasuu shakhsiyankiisa u dhisnaa, ku afka uu ka leeyana maa waa ku realitigiisa abidkiisu ahaa oo Ilaahay ogiya, Ilaahay ogii baan ku day. Buuni wuxuu ku dacaadeyn jiray, mataqaanaa, aad haynoo buubuunin marka la wada fadhiyo, buunow aad haynoo buubuunin buu jiray. Marka waxa weeye niyow eed qaranka u kaba u xidhataa way adagtay, iyaad qaranka kursi intaad wareegsan ku fadhiisata saa isku wareejisaa way kala duwantoo. Dee madaxweynaanay afka way ka weynaanaysaa, laakiin inaad institutionka ku dhaqantaa waxay kuu noqonaysaa dee wixii laguu doortay. Qodobna waa taageersanahoo dee niyow dadku dhagaxaan ma ahee, dantooda haddii ay ka arki waayaan goosha Isaaq haddii la xidho oo maanta lagu fadwoodo oo waxaa la yidhi heblaayo fadwaa lagu xidhay la yidhahdo, maanta lasku dhaafo oo inanta Ciidagala la xidho oo inanta Habar Yoonis Beritola ku dhacdo oo inanta Arab ku dhacdo, waxani way soconaysaa. Marka waxay noqonaynaa
Xisbigiinii Kulmiye caqabadda ugu weyne xukuumaddu ay saartay maxaa ka mid ah?
See u saartay inay xisbigii Kulmiye
Maxaa saqiiriyey?
Maxaa baabiya dad xisbigii Kulmiye?
Xukuumaddu.
Adeerkaa Muuse baabiyey.
Bay adeerkii maahe, iminka xukuumaddu gacantan ay ku leedahay.
Shigano aan ku soo noqono doodeeni iyo yarkaadiya.
Inaadan macaan, anigu xisbigii Kulmiye waanahay, xisbiga Kulmiyana ma baaba'ayo. Runtii markaan kaaga sheego, xisbiga Kulmiyana sidaad wax u doonaysa ma noqonayo, sidaan wax u doonaya ma noqonayo, siduu Liibaan wax u doonayana ma noqonayo. Xisbiga Kulmiya institution buu leeyahy, institutionkaasna cid ka gudbi kartaa ma jirto, cid ku kibri kartaana ma jirto.
Waa ninkani waa tiimkaahi, waa tiimkaahin dee intaas.
Inankahin haddaad isleediin Ciraa kaxaystay oo Ciruu u tegayaa, inankahin waa nin ka weyn, waa nin ka dharagsan Somaliland intay jirtay dharagsan, waa in nin adeerkaa ka dharagsan Muuse.
Inantaynu ka hadlaynay dib inoogu soo celiyo inanta sidii loo soo dayn lahaa.
Inanta Walaal macaan, inanta
Qaraadila halkii wax laga bilaabi lahaa baa la rabaaye. Inaga daa xusbigaa Kulmiye iyo horta sheekadaasoo inanta reer u godobowday, reerkii ay u godobta u gashay ee Habar Awal lagama xishoonoo shalay toole sidii annaga Muuse nooga xishoonayu islahaa ninkaa Liibaan Alcadaaladee qadiyadda reerkooga Garxajis buu wataa, reerkooguna u doodayaa, ha xidhina uu lahaa Cira ka xishoon waaye.
Wallaahi Waa bilaahi, waa bir Rabadaane ee dangarado, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, suxuurtii baan madaxa la gelayaaye, waa waqti suxuurtii baan u dhowahayey. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, in rag aanan doonayn oo Garxajiso oo guulwada Muuse u noqone ayaa intay soo dhidgareeyeen Liibaan Cadaala hor keenay Muuse. Yuu caayi lahaa buu ku wuri, haddaanu aniga i caayin, anaa madaxweynihiisii buu taagay malaagdiis. Wallaahi oo bilaahi mareernimaan ku difaacayaa Muuse.
May.
Wallaahi waa iga magaca Ilaahay, magaca Eebbaan ku dhaaranaya, ubad iyo arsaaq waa tan waayaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, intay rag wasiirii hor keeneen yuu caayi lahaa soo madaxweynihiisii mayibu ina Liibaan waddanka
Landere.
Waa inan Hargeysa ku dhashay oo wax fahmaye oo Muuse waxbuu fahmaye. Ninkan Cira meeluu ku dhashayna garamayna, waxna fahmi maayo, luuqadu yaqaanana weli lama helin.
Bogoodu ku dhashay horta Ciro.
Sidii berri toolay inantan looga soo dayn la ee loo oran la cadaaladeedii ha hesho oo inantaa ha la oo inantaasu goosha Isaaq baa laydhaa. Hadalkayga ha dhamaysto, Guuleedow. Goosha Isaaq baa laydhaa, Isaaq oo dhan bay ku suntan tahay, magaca reerkeennay ku hadashaa, dowladaha jaarkanay oo dhan cid ayna u jawaabin ma jirto. Waar hadday laba erey maalin inoo tiri, inantaa laba erey haynu nidhaahno, cadaalad ha hesho. Berri toole mudaharaadka aan ka qayb qaadanno, maadaama waynu ciidagalannay, magaalada Hargeysa degannahay, waynu la mudaharaadaynaa, saldhigga hortiisaynu iskugu imanaynaa. Dhallinyarada Habar Awal ma u baaqaysaa inay soo baxaan oo mudaharaadaan?
Horta anigu dhalinyarada yeer suga, yeer suga, yeer suga, aamusa. Anigu waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Cidagale inay u hadlaan miidiyaha gudaha, dibadda, haweenka, Inantu waa ina Nuux Ismaaciila. Nuux Ismaaciil iyo Ciidagalana waa andhinaaju. Sacad Muuse iyo Ciidagalana waa dad walaalaa. Inantaa xukuumadda Ciro xidhay. Waxaan idinku baaqayaa Ciidagalow, shalay toole bad buu ina geliyey Cabdiraxmaan Ciro. Baddaa uu ina geliyey, ayar baa Gabiiley la tegey, waxaa la yidhi Ciidagalaa caytamayey. Saakana mashruuca la wadaa ee inanka yara ina looge ee addoonka Jaamaca Gaabuusha ee addoonka ina Ciraa, waxaa laynoogu talagalay wuxuu faraha geliyaba in aan Ciidagalaa laga dhigo. Inama matelo Ilaah adduunka Ciidagala isagu ugu necabiyey. Sacad Muusena way og yihiin, inta karaamada lena way og yihiin. Ina Jaambir baanu dhaafin, madax dhaqameedkaanu dhaafin, qof baanu dhaafin. Shalay buu balle mataanu diidayey. Sidaa daraaddeed horta Ciidagal oo dhan waxaan idin leeyahay, Abwaan Xareed baa imika soo qoray, ku yaroo dhalinyara wuxuu soo qoray oo bahdayla.
Liibaano, intaasaan doonayna ka hadlay inaad in yar iga raalow. Xasan Daahir Ismaaciil Weersama ninka la dhaa mataqaana? Liibaan iyo Khadar loogiya lahaayeen 1000 buug baanu qaadanay bugaagtiisa. Caawa bejkiisa wuxuu ku soo qoray mar dhawaan luuqa kugu soo diri doonaa. Kuma dhacaan inay xidhaan simbalagdiis, waxay ugu dhixinaan inay xidhaan. Tii shalay aan ka diiday buu isticmaalay. Berigu wuxuu isticmaalay taqaanaa, adeerkay tan shalay ka diiday idinka yeeli maayo.
Maxadhiga goosha?
Haa.
Gabadhantiisa.
Adeerkay Muuse tan ka diiday, wallahi inaan idinka yeelayno. Shalay marti maanta Hargeysa ku ah. Tabtaasuu isticmaalaya. Maxayna kayna ciida kala xidhaya ay ugu tegayaan abwaankayna goosha u hadlay, maxay isaga ugu tegi lahaayeen oo xidhi waayeen? Kuma dhacaan.
Ciidagala way iska jecel yihiin, iska daayeen.
Kuma dhacaan. Waxa weeye waa fowdo kale oo meel kale ka socota. Intaasaan doonaya caawa inaan kuu sheego. Isagaan ku arkay xaafadan Xaraaw la waan ku arkay caawa, saan ku Xasanow soodii shay bugaagta kaa qaadanayeen qolooyinkii xukuumaddu hadday iga qaadanay, cadaalad darro kuma taageerayay buu yidhi. In adeertay baa la xidhinin malihi buu yidhi. Waxaan leeyahay ina habluhu waa berimageydu. Inanta Ciidagale marka shalay u doodayan lahaa ciidankii Muuse wuu dhagaxaan buda dhaco way laaglaagayeen, maxaan ugu hadlayay buuri. Dee magaca Somalilandnimadaan ku hadlayay buu yidhi.
Inanta Muuse Cabdalle Fariid weeye.
Marka maanta maxaan ugu hadlayaa? Wal aniga horee xareeda waxaan ku hadlayaa magaca buuri inan inan tan la dilaa haddaan aamuso buuri. Waxaan uga hadlayaa waxay noqonaysaa dee inaan calashaan khalad iyo saxba ku taageersanay dee xukuumadda. Ku soco.
Marka anugu waan sii socdaa. Liibaan Mujeed waa ku salaamaya. Dagaalka aanu imika in badan baan imika wadeen dagaalkaa damiyo Sacad Muuse Ciida galay. Miyaad aragtay imika Ciise Muuse iyo Habar Yoonis is haysta? Wallahi ka taa kuuri Berberana imika waxaan ku uri dawad ogtay siyaasadda ka socota, Liibaanow.
Aya taa Berbere inaga waxba inagama geline. Inagu maadaamaynu Ciidagale iyo Sacad Muusanay, waxaa ka shaqeynay waa in nabadgelyada laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, labada daamoodba. Guddida dhalinyarada dhawaana xaflad baan u qabanaya walaalaha Hargeysa, soo diyaar garooba. Waxaa ka shaqaynaysaan sidii magaaladan Hargeysa Ciidagale iyo Sacad Muuse waa wiil iyo abtigii. Shalay siyaasad bay ahayd. Gaariga garxisnimada reerka waxa weeye nayar jiiray, laakiin dee intaasay ku dhammaatay. Mar haddii kursigii la helayna dadku waa inay walaalo noqdaan.
Ismaynaan wada waaqifay Liibaan oo in badan baa idinka fogeyd oo saasay dimuqraadiyaddu sax ku tahay. Intaa ayada joognay xukuumadda Sacad Muuse maanta naloo tirinayo dee maanaan ahayn. Waxaanu ku joognay magaca sidaasaan ku karaamaysnayn, berina ku karaamaysnaanayna. Laakiin maanta haddii laydhaa reerkan aynu walaalka nahay ee Habar Yunis waan isqabta, dee isma qabanayaan sibri iyaga, laakiin Ciidagale yaana loo nusbayn oo la odhanay Ciidagale.
Horta Habar Yunis waxba may xidhin.
Mid baan
Habar Yunis waa qabiil. Habar Yunis yaan halkan lagu soo hadal qaadin, iyadu waa qabiil, way naga maqanta, mana joogto.
Yaan loo nusbaynin inay qaranku noqdo, reer noqdo, laakiin qaranku
Waa qabiil. Waa reer. Waa dowladdu waa ina Ciro. Marka qaranku qabiil maaha. Ina Habar Yunis dalka kama talisa, Ciraa ka taliya.
Exactly.
Midhkaa horta leqa.
Xukuumadda la wada weerarayo oo laleeyahay qabiil lagu weerarayo laleeyahay xukuumadda, dee Sacad Muuse ku jira oo wasiirada ugu tun waaweyn Sacad Muuse ku jira. Janalka ciidanka ee maanta inanta ama dul hal dul mariya ama hala daayo waa inanta adeerkeed. Wasiirka maaliyaddu waa adeerkeed. Xasan Suldaan baa jooga, waa adeerkeeda.
Iyar iyar Guuleedow, iyar Guuleedow, iyar isug. Horta xukuumaddu Garxajis maaha. Haddaad doonaysaan qofkii Garxajis nagu weeraraya, waayo 90% xilaalkii waxaa qaatay Cire iyo xaafadiisa. Marka xukuumadda ama Muse Cabdalla ka dhigta ama Habar Yunis ka dhigta. Horta ereyga Garxajis la yidhahdaa waa wax lagu shaqaysta oo mashruuc dhammaaday. Guddi saaka ma laha, booyadaa loo iibiyeyna Caddo Gude. Mashruucaasi buurta Gacan Libaax ayuu ku dhammaaday. Marka horta magacaa nagumaba maagi kartaan, waydaan nagu maagi karin, waayo de nin ku dulman oo lagu xidhay Saaka dee Teere iyo Cabdirasaaq Teere iyo Bakayle dee iyagoo ku Hargeysa ku laandheeraynaya. Naciimana way mustaafirisoo dalka dibadda uga maqantay, Liibaana dalka dibadda uga maqanyay, Jaamac Shabeella waa lagu xidhay. Marka annagii baaba ku xidhxidhan oo magacaa ku dulman oo waxa weeye dee dowladdu aanay dowladdayadii ahayn. Dowladdu dowlad ciidagala maaha. Abwaan Xareed.
Liibaan, Annaga mid baa inoo dana haddaan Sacad Muuse ciida galanay.
Horta Ku soco.
Annagu xisbigii baanu doonaynaa inaanu hantino, idina xisbigan miyaanay Habar Yoonis idinka kacayn?
Maya, horta mawduuca u kaadiyo caawo. Horta ereygan Habar Yunis naga daaye, eeg, naga daaye ereygan Habar Yunis. Mawduucan Habar Yunis reerkani dee waa qabiil la cergaaba iska fadhiya reerka. Markaa dee iyaga mawduucayna siyaasaddaa kusoo darina. Shalay wixii dalka ka khaldamaa Muuse, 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 Muuse. Maantana wixii dalka ka khaldamaa waa Ciro. Waxaan qabiilada kale halkan inaga dhiga. Ciddii qabiil doonaysayna dee ninkaa dalka haystaa waa Habar Yunis, waa ina Ciro. Heeg, markaa dee waxaad tirahdeen Habar Yunis ay naga qabta. Annagu Garxajis ahaan idinkagama qaban karno. Hadduu idin laayo iyo hadduu haayada idinka tagto, waxaanaan idinka qabanaynin. Annagiibaba khaatiyaan ka joognaa, annagiibu xanuun noo qabaa, annagiibu cuqdad sokeeyo noo qabaa, annagiibuu na xidhxidhayaa ina Ciro. Annagu Habar Yunis waxba u sheegan mayno, nimanaan walaalanay weeye. Laakiin ina Ciro annagiibaa cuqdad sokeeyuu qabaa, bukaan sokeeyuu qabaa, tijaartiibuu qanjiidhinayaa, annagiibu hoosta naga qanjiidhinayaa, qaadkiina afdiilla ayuu ina Carra kusoo dhisaya, nin kaloo magaalada yaalluu kusoo dhisaya, annagiibu qabyaalad nagula jiraa. Waxa aa ka cabanaysaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Ciidagala ka neceb ina Ciro inaanu jirin. Soo rabadaan maaha. Saddexda erey baan idinku dhaartay. Reerka Ciidagala la yidhaa adduunku ugu necebiye. Ninka markaa maanta na yidhaahda garxajisnimo dulmigaa ku qaata, dee waanaan yeelaynin, waanaan yeelaynin. Haddaa cid ka ashkateynaysaan, nimankaan walaalaan Habar Yunis ka ashkateeye. Haddaa ka cabanaysana, nimankaan walaalaan Habar Yunis ka ashkateeye. Habar Yunisna aan mid idiin sheego, dalka ma xukunto, ina Ciraa xukuma. Waxna idiinmay dhimin haddaa Habar Jeclotiin iyo haddaa Habar Weltiin. Haddiise aa cid maagaysaan oo leediin Muuseba shalay qabiil baa lagu maagay, Muuse Subeer walbo ahaa, ina Cirana waa Habar Yunis. Marka Habar Yunis la hadloo naga qabta dhe oo ina Suldaan Xirsiqani u dira dhe. Waxaad noqotay Khadar. Khadar iyo Ciidagale maba wada shaqeeyaan, waa coldahood go'ay. Ilaahay wuxuu abuurto oo qabiil ka neceb Khadar ma jiroon Ciidagale ahayn. Dowladdana Sacad Muuse ku jira, ka duulistii hawada Khadar saaxiibiin baa ku jira, Cabdidheeraa ku jira, raggii shalay ciidanka idiin soo dirayey ee bilayskii amuuraha gudaha. Ciidagalana mid baan leey, waryaadhaheen, maalintaynu Ciro godobta u gallay wuxuu yidhi qof kastoo Ciidagalaa wuu nijaasaysanyey iyo dowladayda iyo anigana sawiri la gelin. Saaka haddaba dadkiinaa nijaasaysanow, nijaastaasina waxa weeyaan baa la yidhi way hadleen, dowladday difaaceen, kursigay saareen. Habarawal iyo Sacad Muuse iyo Musabixay kursi ka rideen. Marka ayaan Habarawal igu arkin baa la yidhi. Horta adigu dee nijaas baaba tahay, soo maydho, shaamboona qaado, bakhaarkaa Liibaan ee reer Gabdoon shaashadda inoo qaraaca hayna soo galay. Ha gabadh Saara la yidhaha waan tuure. Shaashad markaa innaga ninka iyo beelaha Somaliland iyo naflagaada idinka gaadhin. Ciidagalow, dardaarankaan idin siinayaa waxa weeye yaan beelaha aflagaada idinka gaadhin. Inantaasina waa inan Axmed Cabdallah oo saldanada oo reer Somalilandna u dooda, u hadla, diida xumaantaa loo geystay. Habar Yunisna reerna wax kumay samayn, Ciidagalana wax kumay samayn, Sacad Muusena wax kumay samayna. Waa qabiil, hala amaangeliyo. Waxa meesha joogaana waa ina Ciro.
Horta Liibaanow, si fiican baad u hadashay, hadalkaagana waanu qaadanay. Sida run ahaantiiya horta dadka waxa qurux badan dowladnimada inay fahmaan. Dowladnimadu waxa weeye ninka madaxweynaha loo doorto unbaa wax walba lagala xisaabtamaya. Shuban biyoodimaka hadduu ku dhaco Berbere iyo Burco iyo Hargeysaba, shuban biyoodkaa sidii dadka looga daweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland unbaa lagala xisaabtamaya. Habar Yoonistuyadii baa yaaban. Waxaan xasuustaa ku yaroo Habar Yoonisu nala joogay Qadar ayaa berigii ololuhu jiray xusbiga calankiisii qaatay, waa la mustaafuriyey. Markii la mustaafuriyey baan la hadallo, waxaan nidhi, ka warra waddankiiyo. Markaasuu yihi markuu Cira talada qabsado ayuu meel wanaagsan geyn doonaa. Waxa wallaahi inaan sakuurad laga dhigin sakuurad. Habar Yoonista laftarkeedii yadaaba yaababa. Marka waxaan Habar Yoonis
Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye.
Waxaan Habar Yoonis loogu dheganaanayn.
Waa sidaa.
Waxa weeye madaxweyne qaran weeye ninkaa Ciro. Maalintuu sidaa uga soo dego xusbiga waa ree hebel buu noqonayaa, laakiin maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yihi. Waxaan anigu islahaa dhexdiinnu iska xagxagan oo kolba mid ciidagalaabuu iska yar tiigsan doonaaye. Ciidagalihii ninkii wuu soo dhammaysta oo Jaamac Shabeel baa malaa ugu dambeeyey. Adiguna dee waa ka firdhadayba. Waxaan islahaa bal wuxuu ka yar xishoon doonaa madaxweynihii shalay kuu badheeyey meesha, dadkii u ololay jiraha xidhxidhane. Waa kaa inantii ka bilaabay, ragba kamuu bilaabin. Nin Habar Awaluu xidhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maqal oon inanta ahayn. Bahasha kor baa loo yar kacaayo, raggaa lasoo xidhxidhaayo, waa la soo warwareegaayo. Beriga dambaa dumarka loo imaadaaba, inkastoo dumarku birmageyda yihiinoo maxaa la ydhaha maxasta waxaa ka mid a carruurta iyo dumarka iyo looma dhowaado. Inantaa imanka wuu soo xidhay, carruur bay leeday, reer bay leeday, gurigeedii iyo carruurteedii caawa waa cidla. Kamuu xishoon ilaa iyo intaasi miidhiyaha Somalilaanta difaacdaa. Maalintii dhoweedu ictiraafka keenay asagayba difaacaysayba. Maanta waxaan loogu soo gaban ictiraafkay ka hor timid. Ictiraafka adeer annagaa diidan oo annagaa le muslimka Ilaahay annaga dhex saarin oo Yuhuud annagaa neceb oo diidan oo waxay Soomaali weyn oo dhan nacday iyo muslimiintii annaguna ma jeclin. Muslimkana ha naga dhex saarin annagaa leh. Inantaasuna xorriyaddeeda inay hesho waa ninkii Habar Yuunis iyo ninkii Habar Awal iyo.